Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan idiinla wadaago maanta suurad Qur-aanka ku jirto oo aad u qiimo badan. Qur-aanka kulligiis wuu qiimo badan yahay, laakiin suura aad u gaaban oo aad u fadaa'il badan ayaan rabaa inaan idiinla wadaago. Suuraddaas waa Suurat Alikhlaas. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi Suurat Alikhlaas waxay u dhigantaa thuluth alqur'aan. Qur-aanka saddex meel markii loo dhiga, hal meel ayay u dhigantaa. Suurat Alikhlaas waxay ka hadlaysaa towxiidka ayay ka hadlaysaa, bidaayadeeda ilaa nihaayadeeda towxiidka ayay ka hadlaysaa. Suurat Alikhlaas, Rasuul sal lay slam wuxuu noogu sheegay qofkii aqriyo 10 mar Suurat Alikhlaas, qofkii aqriyo, xadiis silsila saxiixa ku jiro, Rasul sal slam wuxuu yidhi: "Man qara'a Suurat Alikhlaas, qul huwa Allahu axad, xataa yakhtimaha 10 maraat", 10 mar qofkii aqriyo, "bana Allahu lahu qasran fi ljanna", Ilaahay wuxuu jannada ugu dhisaa guri ayuu ugu dhisaa. Walaahi, su-aasha mudan in la isweydiiye waxaa waa qofka hadduu rabo inuu guri dhisto adduunyada waxay ku qaadanaysaa intaasoo sano. Haddaa rabtina aakhira janno ka dhisatid, guriga ka dhisatidne, waa Suurat Alikhlaas inaad 10 mar akhrisid ayaa loo baahan yahay. Marka Suurat Alikhlaas aan ku dadaalno 10 mar inaan aqrino maalin walbo. Waqtigaa rabta aqri, ama subax aqri, ama galab aqri, ama habeen aqri, laakiin maalin walba Suurat Alikhlaas 10 mar inaad aqrisid, guri ayaa jannada loogu dhisaa. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu jannada nagu kulmiyo, guryana jannada naga dhiso. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.